Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysan Sahal TV. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, haddii uu Rabbi qadaro, dhankaas iyo deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida marxalad isbedel iyo saansaantii ayaa ka muuqata. Maanta waa 4-tii August 2018. Maantoo kale waa markii magaalada Jigjiga xilka lagaga qaaday madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley. Waa keligii taliskii dadka ciqaabi jiray, islamarkaana 8 sannadood oo ciqaab ah dadka shacabka ee Soomaaliyeed soo marsiiyey. Hase yeeshee isla sanado kadib isla dhaqankii oo kale ayaa maanta deegaanka ka socda, waxaana intaasi usii dheer horumar la'aan iyo weliba in maamulka deegaanku ay dadka hagardaameynayaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa maamulka deegaanka Soomaalida oo si ay isku difaacaan hadda samaysanaya odayaal ay kaarka marsadaan oo si weyn u garab istaaga maamulkani, iskuna dayaya in ugu yaraan balbilo xataa kursiga ay kusii xajiyaan. Doctor Doolaal Xaalxaali waa mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida, waa mid mar walba kaarka la marsado. Waxaynu eegi doonaa muuqaal uu duubay Doctor Xaalxaali oo isaga uu kaga hadlayo odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida kana soo horjeeda maamulka iyo in isbeddel uu dhacana raba. Ayuu ku tilmaamayaa in ay yihiin kuwo wadadii saxda ahaa ee markaasi loo mari jiray isbedel doonka in aysan u marin. Doctor Xaalxaali muuqaalkiisa waa idiin fasixi doonaa, haiga hor dhicina daawadayaal. Waxa uu ku tilmaamayaa in ay yihiin kuwo aan mucaaradna ahayn, muxaafidna ahayn. Waxa uu sidoo kale si dadban ugu duurxulayaa inay yihiin kuwo jawaasiis ahaa, islamarkaana dad aan deegaankani aysan qusaynin danihiisa ay kala xaajoonayaan. Haddaba odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa haddii uu diiday in uu la xaajoodo uuna kala hadlo danaha deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka wixii dan u ahaa, waxay ku qasbanaadeen inay Addis Ababa isku shubaan, islamarkaana ee xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed markaasi ay wax ka weydiiyaan qaabka markaasi ay wax u rabaan iyo dulmiga dadka shacabkaha ay wajahayaan. Waxa uu si weyn u garab taagan yahay maamulka deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafe, isaga oo sidoo kale ka hadlay in duulaan lagu soo yahay deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee danta waxay ku qasabtay odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanka deegaanka u dhashay in ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa markaasi ay uga dacwoodaan maamulka deegaanka Soomaalida oo dhaqanka keligitaalisnimada hadda la soo baxay, sidoo kalena aan ogolayn in markaasi dadka ay kala xaajoodaan wixii danta shacabka ku jirta. Haddaba bal aynu wada daawano Doctor Xalxaali muuqaal laga duubay bartamihii 2017-dii, xilligaas oo dadka shacabka sidan oo kale ay u kacsanaayeen, sidoo kalena ay raadinayeen inuu isbeddel deegaanku ka dhaco. Waqtigaasi waxaa kaarka marsaday maamulka xilligaasi jiray oo u muujinaya garab istaag iyo in uu kursiga ku xajiyo. Balse hadda bal muuqaalka hadda laga duubay iyo weliba sida uu maamulka u garab taagan yahay odayaasha dhaqanka ee Addis Ababa ku suganna ugu tilmaamay inay yihiin kuwa u gacan dhaafay dad danaha dadka deegaanka aysan qusayn.
Waxaa jira shakhsiyaad ka mid a ama qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida oo Addis Ababa tegey, ee waraaqado qoray, Abiy Axmed u diray fariimo kala duduwan, isbeddel baan doonaynaa leh. Adigu xataa aqoon-yahan siyaasina waata, odayaasha dhaqankana dhinac baad ka soo gelaysa. Say kula muuqataa arrinkaas?
Horta deegaanka waynu wada leenahay. Dadka deegaanka ku noolo deegaanka way wada leeyahay. Qof iyo koox iyo urur intuna tabasho way yeelan karaan. Nimanka hadda kooxdaad sheegtay Addis Ababa joogtaa waa dadun ka mida dadka deegaankeenna. Maanta qadiyado kale oo ka ad adag baa ina haysta. Qadiyadda ay ka doodayaan mid ka adag baa ina haysata. Mana jiraan dee hadda urur siyaasadeedna maaha, oo dee urur siyaasadeed oo mucaaridana maaha. Hadday urur siyaasadeed oo mucaarida yihiin, Abiya u dacwoodaa, meeshay dee rabaan ka hadlaa, xaq bay u leeyihiin. Laakiin hadday shakhsiyaad intay is urursadaan oo ay tagaan un Addis Ababa, xafiisyada dowladda warqado u qaybqaybiyaan, oo warfaafinta Itoobiya iyo waxaan u jeedaa jaraa'idka ka soo baxda qoraalla siiyaan, arrintaasi waxay ku tahay meel ka dhac ku tahay deegaanka Soomaalida o dhan ayay ku tahay. Deegaanka Soomaalida oo dhan bay ku tahay meel ka dhac, waayo shakhsiyaadka iyaga dee ma jiro wakiilnimo ay ka haystaan shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida. Wakiilnimo kama haystaan. In wax dadka deegaanku uu wada leeyahay Ay meelo kale ku qaybqaybiyaanna dee sax maaha, sax maaha. Hadday odayaal dhaqameedka iyaga yihiin oo aan aqaano qaarkood oo ragaan sharaf u hayo ay yihiin, ragaan sharaf u hayo ay yihiin, oo dee oday dhaqameedku yihiin, dee deegaanku wuxuu leeyahay golaha dhaqanka, golaha guurtida iyo nabadgelyaduu leeyahay, aqala dhan iyo xafiisyo dhan buu deegaanka ay ku leeyihiin. Dee mala waxay ahayd inay halkaa kaga doodaan horta, oo inta halkaa soo waxda dhex dhigaan, iyagoo dhexdooda ka hadlaan, kadibna waxa ay tabanayaan guud ahaan oday dhaqanka deegaanku hadduu jiro, dee kadibna maamulka iyo dowladda ay kula xaajoodaan. Haddayse kolba afar ama shan ama lix israacdo, ya waa tusbax furmay. Berrita maanta afartanaa tagtay, berritana afar kalea tegi doonta, saa dambana afar kalea tegi doonta, saakuuna afar baa tegi doonta. Dee waxay noqon doontaa inaynu inagu noqonno uun dad meelo kale iska dacdacweeya oo sameeya. Afartii tagtay ee hadda tagtay iyo afarta tegi doonta iyo afarta kasii dambayn doonta, dee midna shacabka wakiilkama aha. Oday dhaqameedka sidiisaba laga yaaba inuu qoys soo doortay, laakiin qoysku wuxuu yidhahdaa ninkan aan doorannay oo oday dhaqameedkii baan ku soo daray. Oday dhaqameedkuna markaa dadkoo dhan buu oday dhaqameed u yahay, cid gaara dhaqmu ahaa. Mana fiicna oday dhaqameedku inuu ururada siyaasadda siyaasadooda ku milmo maaha, ama aad u fikirto urur hebel iyo urur hebel iyo arrintaas ma socda. Waxaan jeclaan lahaa maanta iyagoo qodob kale ka dooda, qodob kale ka dooda oo qadiyadeenna khusaysa, oo hadday Addis Ababa tagaan qolo kasta ay la kulmaan, ay maanta qodobkaa ka doodaan.
Qodobkaas muxuu yahay?
Qodobkaasi waxa weeyaan wadaxaajoodka heer qaran. Wadaxaajoodka heer qaran baa socda, meel adag buu maraya, waa laynagu soo maqan yahay, duulimaad baa laynagu yahay. Wixii inagu aan qorannay meesha yaallaan, wixii qoomiyad walba ay qoratayna meeshuu yaallaa, wixii aqoon-yahanka iyo eliidka Addis Ababa jooga ay ku hadleen iyo ciidamada qalabka sidana Addis Ababa yaallaan. Wax badanoo kuwaa ka mid ihi danteenna maaha, danteenna maaha. Weliba halkan hadda waxaan ka leeyahay qodobkii 39aad haddaad og tihiin weerarka lagu yahay, ya xafiisyada dowladda warqada kumaydaan qaybqaybiseen. Qadiyaddeenna mustaqbalka iyo jiritaankeenna mustaqbalkaad ka doodi lahaydeen, dadkeennaad u doodi lahaydeen, aayaheennaad u doodi lahaydeen. Hadduu yahay nin maanta madax yahay, wuu aroortuu tegi, ka ka dambeeyaana wuu tegi, laakiin dalkeenna iyo dadkeennu ma tegayo. Dalkeenna iyo dadkeenna ay ahayd maanta inaynu u doodnee, inaynu shaksi weerar iyo maamul weerar Addis Ababa ugu kacno ma soo dhoweynayo.